Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan amaad naga daawanaysan, kusoo dhawaada wararkeena fiidnimo. Hadaana kale waxaa si toosa idinku warrama anigoo Xuseen Xasan Cabdaha. Qodobada wararka aad daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah qalaasaha ka socda wadankaasi Etoobiya iyo sidoo kale Abiy Axmed oo xilalka ka qaaday saraakiil ka tirsan dowladaasi Etoobiya. Sidoo kale mooshin iyo sidoo kale garabyo ka dhex socda golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa haatan kusoo biiraya wasiirka kalluumeysiga iyo sidoo kale kheyraadka badda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdilaahi Bidhaan, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka mid yahay xildhibaan Shamaarka Garaad Saleebaan Buraale, oo ilaa haatan ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isla markaana kulmo gaargaar la yeelanayay qaar ka mid ah ismada iyo waxgaradka Puntland iyo sidoo kale gobolada SSC si ay ugu guuleystaan mar labaad xilka xildhibaanada iyo sidoo kale wasiiradaba. Wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Bidhaan ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isagoona kulamo gaargaar la yeelanayay qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaasna qayb ka ahaa xildhibaan Shamaarka Garaad Saleebaan Buraale oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa isna waxa uu doonaya in dib loo hanto islamarkaana uu xilka ku guuleysto xildhibaanimada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona magaalada Garowe caasimada Puntland ku sugan, islamarkaana kulamo gaargaar la yeelanayay qaar ka mid ah ismada iyo waxgaradka gobolada SSC. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodala uu noo ogolaado, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa isku bedel ku sameeyey hogaanka ciidanka wadankaasi, sidoo kalena waxa uu wax ka bedelay ku sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, wararka aad daawan doontaan caawa haddii Allaha awoodala uu ogolaado waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka loo magacaabay Joe Biden ayaa dad badan oo muslimiin iyo dad kale oo sidoo kale cadaan ah ayaa si diiran usoo dhaweeyey in uu 4ta sano ee soo socda wadankaasi Mareykanka uu hogaamiyo Joe Biden. Madaxweynihii hore ee wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa labaatan ku doodaya in Joe Biden uu kusoo baxay isxadamarin iyo sidoo kale waxyaaba khaldan iyo sidoo kale codad fara badan uu lahaa Trump in loogu shubay Biden. Madaxweynaha cusub ee hadda dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa weji cusub la soo bixi doona, maadaama uu xilka ka digay madaxweynihii hore ee wadankaasi Mareykanka Donald Trump, isla markaana dhowaan la filayo inuu 21-ka bisha 2020 uu ku wareejin doono aqalka cad ee wadankaasi Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah ugu guuleystay aqalka cad ee wadankaasi Mareykanka, isla markaana noqonaya madaxweynaha 4ta sano ee soo socda. Waxaa sidoo kale madaxweynahaasi markii ugu horeysay dalka Mareykanka ka noqotay madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris, oo noqotay madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Mareykanka, iyadoona ahayd Kamala Harris dadkii muddooyinkii dambe ku jiray siyaasadda wadankaasi Mareykanka. Kamala Harris ayaa noqotay ku-xigeenka madaxweynaha wadankaasi Mareykanka. Gabadhan oo ah Jamaican isla markaana iska dhalan cadaan iyo Jamaican ayaa si rasmi ah ugu guuleysatay iyadoona inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Mareykanka 4ta sano ee soo socota. Kamala Harris ayaa si rasmi ah ugu guuleysatay madaxweynaha ku-xigeenka wadankaasi Mareykanka. Waa taariikhda markii ugu horeysay ee madaxweyne ay ku-xigeen ka noqoto wadankaasi Mareykanka gabadh ay iska dhaleen Jamaican iyo sidoo kale madow ah. Kamala Harris ayaa noqotay madaxweynihii ku-xigeenkii koowaad ee wadankaasi Mareykanka loo doortay, isla markaana Joe Biden ayaa si rasmi ah u sheegay inay noqonayso madaxweyne ku-xigeenkeeda Kamala Harris, oo ay xagga siyaasadda aada iskaga fahansanyay, isla markaana ka wada tirsan yihiin xisbiga Jamhuuriga ah ee wadankaasi Mareykanka ka dhisan. Madaxweynihii hore dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa ilaa haatan waxa uu ku doodayaa in natiijada ka soo baxay doorashada wadankaasi Mareykanka gabi ahaanba uu isku qanacsanayn. Waa madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha cusub hadda loo doortay wadankaasi Mareykanka Joe Biden ayaa ilaa haatan waxaa si rasmi ah oo la rafilayaa inuu 21-ka bishan ee 11aad 2020 uu si rasmi ah xilka madaxweynaha ee wadankaasi Mareykanka ugu wareejiyay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Wararka naga soo gaaraya dalkaasi Mareykanka ayaa sheegaya in ay jiraan qalaaso jira dhanka gobolada qaar ee wadankaasi Mareykanka, qalaasahaasi oo looga soo horjeedo in uu Joe Biden uu noqdo madaxweynaha wadankaasi Mareykanka 4ta sane ee soo socda. Ku-xigeenkiisa Joe Biden oo ah gabadh islamarkaana ah gabadh ay iska dhaleen Jamaican iyo sidoo kale madow ayaa ilaa haatan waxay iyaduna ku doodaysaa inay aad iyo aad ugu faraxsan tahay in Joe Biden uu noqdo madaxweynaha wadankaasi Mareykanka 4ta sano ee soo socda. Kamala Harris ayaa si rasmi iyaduna u shaacisay inay aad ugu faraxsan tahay in Joe Biden uu u doortay ku-xigeenkeeda. Madaxweynaha waddan loo doortay wadankaasi Mareykanka oo noqonaya madaxweynihii 46aad ee soo mara wadankaasi Mareykanka ayaa si rasmi ah isagu waxa uu u sheegayaa inuu aad ugu faraxsan yahay inay Kamala Harris ay noqoto madaxweyne ku-xigeenkeeda. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xeryaha qaxootiga dalka Kenya iyo sidoo kale ay ka mid tahay Dhadhaab iyo sidoo kale xeryaha kale ee wadankaasi Kenya ku yaala ayaa si rasmi ah dadka waxay usoo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee hadda loo doortay wadankaasi Mareykanka Joe Biden, oo ay sheegeen in dhammaan uu xayiraadaha ka qaadi doono 13 wadan oo ay ku jirto dalka Soomaaliya, isla markaana uu sheegay in xayiraadihii dhanka duulimaadyada uu horey u saaray maamulka Trump oo 2017kii marka xilka madaxweynaha loo magacaabay Donald Trump uu ku guuleystay. Wadamo badan oo Islaamka ayaa si rasmi ah usoo dhaweeyey in Joe Biden uu noqdo madaxweynaha wadankaasi Mareykanka hogaamin doona 4ta sano ee soo socota.
Wararka kale aan ka helayna dalkaasi Etoobiya haddii aynu eegno, haddii Allah awoodda loo qadaro, wararkan ka helayna wadanka Etoobiya waxaa kamid Etoobiya ama ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed uu kala diray, islamarkaana isbedel uu ku sameeyey hogaanka ciidanka wadankaasi. Sidoo kalena waxa uu wax ka bedelay ayaa la sheegayaa uu ku sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya. Qoraal ka soo baxay maanta xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa lagu sheegay sida tan: Ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, isagoona isku hayn doona xilkaasi ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada Timi ayaa loo magacaabay taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Etoobiya. Deegaanada Amxaarada ayaa loo magacaabay madaxweynaha Damuna ayaa horeyna u haystay hogaanka nabadgelyada ee deegaankaasi Amxaarada. Taliyaha sirdoonka ayaa isla loo magacaabay taliyaha booliska ee federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa muddooyinkii dambe sheegayay in isbedel xoogan uu ku sameyn doono dhanka ciidanka iyo sidoo kale hogaanka hogaaminayo ciidamadaasi. Wadanka Etoobiya ayaa la sheegayaa in muddooyinkii dambe ilaa haatan uu ka socdo qalalaase u dhexeeya Tigreega iyo weliba sidoo kale Amxaarada. Ilaa haatan wararka naga soo gaaraya dalka Etoobiya uu madaxweyne ra'iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu sheegayo in qalalaasihii ilaa haatan uu weli sii socdo, islamarkaana aan wax xal ah aan laga gaarin dagaalka u dhexeeya Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega. Dhanka iyo sidoo kale aan eegno Garowe. Mooshin ay keeneen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ay kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale ayaa laba garab u kala jabay, waxaana kale oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale xildhibaano ay kamid yihiin Cabdiraxmaan Carab iyo sidoo kale xildhibaan Macow. Xildhibaanada ayaa u xildhibaan Abu Yaxya iyo sidoo kale xildhibaano kale oo isku garab ah ayaa kasoo horjeestay mooshinka labada gudoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka maamulka Puntland, halka dhinacyada kale ee mooshinka wada ay hogaaminayaan xildhibaano ay kamid yihiin xildhibaan Saadiq Garaad Abshir iyo sidoo kale xildhibaan Xaaji. Iyo sidoo kale waxay xildhibaanadu ay sheegayaan in khilaafka ay salka uu ku hayo xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya beelaha Bahan Nugaaleed ee Dhulbahante oo ah beelaha ugu tirada badan, sida ay sanadkan u qaadan lahaayeen islamarkaana u halan lahaayeen saddexda xildhibaan ee federaalka ah ee ka dhexeeya beelaha Bahan Nugaaleed. Mooshinkan iyo sidoo kale garabyadan ayaa ka dhex socda golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa hadda kasoo biiraya wasiirka kalluumeysiga iyo sidoo kale kheyraadka badda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdilaahi Bidhaan, oo isna muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaan Shamaarke Garaad Saleebaan ayaa isna dhinac ka ah garabka kasoo horjeeda in gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland xilka laga xayuubiyo. Sidoo kale waxaa garabyada waxay qayb ka ahaa golaha wasiirada Puntland oo loo kala socda labada garab ee hirdamaya ee siyaasadda ku dhex socda. Waxaa muddooyinkii dambe magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo sidoo kale golaha wakiilada ay sheegayaan in xilalka laga qaadi doono labada gudoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Ilaa haatan waxaad daawanaysaan wararkeena habeennimo ee shabakada wararka Shangalle TV. Xuseen Xasan Cadde ayaa weli si toosa idinku waramaya. Waa hagaag, aan dhanka iyo sidoo kale aan eegno wadankaasi Etoobiya. Qalaasihii u dhexeeyey Oromada iyo sidoo kale Tigreega ayaa ilaa haatan waxa uu cirka isku shareeray, islamarkaana la sheegayaa in labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa haatanna aan jirin wax laga xaliyay dagaaladii ka socday wadankaasi Etoobiya ee u dhexeeya Oromada iyo Tigreega. Madaxweyne ama sidoo kale ra'iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa ilaa haatan ku doodaya in gebi ahaanba ilaa haatan wax aan is-afgarad ah aan laga gaarin dagaalada ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalkaasi Etoobiya. Warkeed kala socda shabakada Shangala TV, Xuseen Xasan Cabdi toos ugu inta warka ku kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.